Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo aanu ka ogaanay jaawareer ka taagan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddaxileedka dowladda hadda jirta. Haddaba mooshinno iska soo horjeeda ayaa waxa ay wajihi doonaan xildhibaanada baarlamaanka marka kalfadhiga uu furmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa labaduba miiska saaran, wadnaha ayana farta ku hayaan. Mooshinadaas in lagu rida ayaana suurtagala baa la yidhi. Madaxtooyada Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka waxay isku khilaafsan yihiin xilliga uu furmayo kalfadhiga. Waxaanu idiin haynaa xildhibaanadii ugu badnaa oo soo galay magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan mucaaradka, islamarkaana dardar gelinaya mooshinka iyo weliba howlihiisa. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa waa ayo shakhsiyaadka dowladnimada Soomaaliya halista in ay lugaha la gasho u horboodaya. Falanqayn iyo faahfaahinno ayaan arrimahaasi iyana idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Mar kale maalin wanaagsan, waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad ee Agoosto sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u sheegeen Warqabad News in buuq uu ka taagan yahay xilliga uu furmaya kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddo xileedka dowladnimadan, iyada oo kalfadhigan ay hareeyeen ayaa layidhi mooshinno iska soo horjeeda. Sida qorshaha uu yahay, 1-da bisha Sebtembar oo maalmo naga xigaan ayaa laga yaabaa inuu furmo kalfadhiga, halka madaxtooyadu ay doonaysa inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka 10-ka bisha Sebtembar. Afhayeenka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isagana doonaya inuu furmo 6-da bisha Sebtembar. Saddex waxyaabood oo kala duwan ayaana la sheegay in la isku hayo xilliga uu furmayo kalfadhiga. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa miiska saaran oo mooshin lagu ridayo ay mucaaradka karkarinayaan, halka guddoomiye Aadan Madoobe isagana mooshin ka dhan ah la sheegay in uu miiska saaran yahay. Cabdisataar Xasan Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa si kooban uga warramaya jahwareerka ka jira baarlamaanka iyo kalfadhiga furitaankiisa, iyo weliba waxa uu ka ogyahay mooshinada baarlamaanka la horgeynayo ee aadka loo diyaarinayo.
Baarlamaankana mooshinay wadaan. Siduu u furmo kalfadhiga ayaa hadda maalin loo la'yahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xildhibaan Abshirow oo ani aan telefoon kula hadlay wuxuu igu yidhi 1-da bisha Sebtembar ayaa baarlamaanka la furaa. Qolo ani Aadan Madoobe u diray waxay leedahay 6-da bishaa la furaa. Madaxtooyadan waxay leedahay 10-ka Sebtembara la furaa. Marka baarlamaankiiyaaba furitaankiisii wareer ka taagan. Marka ayadoo baarlamaanka furitaankiisi wareer ka taagnaa ayaa maantana dowlad goboleedyadan caafimaadka qabay wax la yidhaahdo bushi siyaasadeed lagu abuuray. Marka cuduraa lagu abuuray, virusaa lagu abuuray saddexdan dowlad goboleed.
Marka waxaa leedahay dabeesha siyaasadeed ee cusub ee la arkayo baarlamaanka uu gudbaya kala fadhiga toddobaad.
Maya, aniga waxaan isleeyahay qoladan afartan oday oo maanta madaxweynaha heshiiska la galay, kuwii dikaal madaxweynaha kula shiray waxba ma dhaamaan. Qolo oo siyaasad kacsaneed xasilin kara ma aha. Marka danahooda gaarka ah ha iska aadaano. Marka madaxweynaha wakti ha la qaataano. Haddii madaxweynaha fursad ay ku arkaan ay weysanaayeen, waa u joogaa odayga, si fiican ha u fiirfiirsadaano.
Waayahay, baarlamaanka ku dhowdu maadaama ay mooshin ka wadeen ra-iisul wasaaruhu, isbeddelkan yimid ma dhici kartaa in isbeddelka la yimaado ee dhanka madaxweynaha kasoo horjeestaan?
Maya, baarlamaanka mooshinkooda sidii u yaalaa. Xildhibaanada mooshinka wada badidoodii magaalada Nairobi ayay joogeen, badidoodina waxay kusoo noqdeen magaalada Muqdisho. Mooshinka sidii ay u wadaan waxayba la'yihiin cid baarlamaanka u furto. Meermeerisaa lagu wadaa, inkastoo ugu dambeyn uu iska furmi doono baarlamaanka.
Marka maadaama la adkeenayo habka xildhibaanadu ay kusoo laaban karaan, madaxweynuhuna doorasho dadban isagu aadayo, baarlamaankii madaxweynuhu ma si wada socon doonaan laftirkooda?
Maya, maanta waxa uu madaxweynaha sheegay berri wuu ka noqonayaa, sababtoo ah sharci baarlamaanka u meelmariyey oo doorashooyinka Soomaaliya xeerarkeedii ku dhignaa ayuu maanta ka baxay keligiis oo iyo afar qof oo hortiisa fadhido. Berrina haddii laisku imaado waa ka bixi doonaa. Marka haddii madaxweynaha hadalkiisa la fiirinaayo keliya YouTube-ka laga fiirinayaa, wuxuu asaga hore u sheegay iyo wax hadda uu sheegaya laisku qiyaasaya. Marka Qoraalada lagu heshiinaayena sida hadalkiisa amal waayo, way iska soo horjeedaan. Maalin walbo war murtiyeed siyaasadeed iyo go'aan siyaasadeed uu dadka la gaaray ayuu saxiixaa, xilligii la fulin doonana aan la aqoonin. Waxyaabaha dhabta ah madaxweynaha maanta u yaala, Saleebaan, oo horaan kugu sheegay, Puntland iyo Jubbaland ha raadiyo, ayagoo caafimaad qabaana ha soo celiyo. Kuwa maanta kala didiyana aawo teleefon ha kula hadlo oo saas ulama jeedin ha dhaho.
Waayahay, ugu dambeyntii Cabdisataar, waxaad soo joogtay oo aad golojoog usoo ahayd doorashooyin dhacay heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Sanadkan sii dhammaanaya ee 25-ka muddaxileedkii waxaa ku eg xukuumaddan hadda jirta iyo madaxweynahaba. Dalku waxaa ku socdaa?
Dalku wuxuu ku socdaa doorashuu galayaa. Meeshii maanta madaxweynaha asiga afkiis ku tilmaamay ayaa la wada aadi doonaa. Madaxweynahana mar kasto qabyaa iga dhiman yuuna dhihine, adi iyo qabyadaada kaa dhiman teendhada isla imaadaan leeyahay. Dalku wuxuu aadayaa meeshii mas-uuliyadda loogu dhiibay 15-kii May 2022-dii. Meeshii mas-uuliyadda madaxweynaha loogu dhiibay ayuu dalka aaday. Meeshaasaana si bisil u aadi doonaa haddii laisku soo aruuriyo dhinacyada maaragtay hadda kale aragtiyada duwan.
Dhinaca kalena, inta badan waxaad ogtihiin in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid dana joogto ah oo saaxiibtinimo gaara aysan jirin, waxaana mucaaradka maanta ay yihiin muxaafadka berri, halka muxaafadka maantana ay mucaaradka berri yihiin, taas oo siyaasadda Soomaaliya ka dhigtay midaan salfadhin. Haddaba Cabdulaahi Cali Faarax oo arrimaha Soomaaliya iyo siyaasaddeeda aad isha ugu haya ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed u iftiimiyey waxyaabo ka qarsoon, isagoo ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal siyaasiyiinta Soomaalida oo aan dadka iyo dalkaba u naxayn, dantooda gaarka ahna ka hormariya hadba markaasi xaaladda ay ku sugan yihiin.
Mucaaradka haddii aan ku horeeyo, mucaaradku ma caga badna, fadlan igu shubo ayay noqdeen. Markii hore ay ishaysteen rajaa la qabay oo in la wax isbedelaan oo yacni mataqaanaa dictatornimada waddanka iminka lagu maamulahay oo lagu xukumo ay ka soo baxaan wax bedelan ayaan rajo ka qabnay. Haddase qaar baa xarooday oo way kala jabeen. Marka meesha tan haddii aan anigu eegay isku soo duub, mucaaradka ha noqoto, mudanayaalka baarlamaanka iyo meel kasta ha noqoto, waa fadlan igu shubo. Dalkan wax u shaqaynayaa waa laga shaqaystaaye ma jiraan.
Fadlan.
Doorashada haddii aan u soo noqdo, doorashada walaal, qof iyo cod baa waayahan cambaign loogu jira. Qof iyo codkana wuxuu ahaa doorashada qof iyo codka waxaanu arki jirnay ayadoo khiyaar iyo jacayl iyo mataqaan rabitaan shacabku leeyahay ay yacni mataqaan codadka lagu bixiyo oo meesha faylasha inti nin walba isi soo xilis qaamo oo soo guureeyo ay u hoydaan oo ay bixiyaan. Haddase hal qof ah oo ramaditaankiisa isku dawaangeliya ma jiro. Liif garaac iyo qasab baa dadka lagu geynaya iyo qafaal doorasho. Marka waxaana sababtu ay tahay dowladda iyo dadka shacabka ayaa dhibaata dhex taalla. Shacabku dhibaatay ku qabaan dowladda, ma rabaan. Ilaahay naga qaad bay leeyihiin, naga dulqaad. Marka doorashaduna saasaysan ucaga badnayn. Nimanka mucaaradka ahina wax is haysta ma laha. Nin walbaaba dantiisu wuu ordahayaa. Danta dadweynaha nin ka hadlaya ama qadiyadda Soomaaliya ma jiro. Nin waliba jeebkiisa iyo danta isagu gaar ahaaneed ayuu u garab dhiibinayaa. Waana fadlan igu shubo. Waxaa caddayn u ah sida hadda ay u kala jageen oo qaar ay u haroodeen oo nin waliba ama jaguu raadinaya ama lacag buu raadinaya.
Fadlan.
Marka labadaba waktiga xaadirka ah wax ka jira malaha.
Fadlan igu shubo maxaad kala jeedaa marka, haddii aad dhegaystayaasha faahfaahin ka siiso?
Adeer, fadlan igu shubo, nin kasta oo wax kala fahmaa wuu garanaya. Waddankan waxaa rogay musuq maasuq, laaluush. Maxaa rogay? Yacni wuxuu noqday waddankii dhammaa yacni laaluush iyo corruption. Cadaalad baa ka dhammaatay dalka, nidaamkii dowladeed baa ka dhammaaday. Sidaad la socoto dalka, adeer, Sharci islaamna laguma dhaqo oo laguma maamulo. Kan masiixiga ee dastuurka ee adduunku ku kala socdana uma qora, waa laa walaa. Taasuna waxay keentay in nin waliba wuxuu doono uu sameeyo, nin waliba oo aan lagu qabsan. Haddaan matal kuu soo qaado, adduunka ninka qarannimada Soomaaliya madax ka ah, ama firta ugu horreysa ha noqdo oo madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama nin sarkaal hoosare ha noqdo, nin walba wixii uu sameeyo oo dembiyahoo dalka uu ku galo, xilka marka uu ka dego waa lagula xisaabtamaa. Wax isla xisaabtan la yidhaha ma jiraan meesha. Taasuna waxay keentay nin walbaaba inuu wuxuu doono uu samaysto oo uu yacni doorashada ku galo oo uu kursiga intuu joogo hanti ka tabco. Waxa iyo wax qadiyad la yidhaha inabana hala ekaatee aanu shaqo korin ayaa horta fadlan ugu shuba la yidhaah. Waxaa marka weeye 100 jeero horena waa idhi, dalka waa loo soo shaqo tegi ee dadka shacabkaabaa loo soo shaqo tegi ee looma shaqeeyo. Taasuna waxaa u sababa cadaalad darro iyo masuq maasuq iyo qabyaalad.
Waxaad sheegtay in dowladda shacabka qaati ay ka taagan yihiin oo allowna dhaafi ay ka taagan yihiin. Bal maxay tahay dhibka dowladdu ay shacabka ku hayso?
Adeer, waad mahadsan tahay. Shacabka sida ay ku haysa, dhibka ay ku haysaa waxa weeye, lama arag lamana maqal caalamka dowlad aan shacab lahayn. Dowladdu waa cadowga shacabka. Waxay ku tahayna caddaynteeda hadda kuu sheegaya. Anigu 50 sano markaan ka horta xornimada, anigu waxaan ahaa raggii u soo dagaalamay ee 19 sano ayaan xornimada u dagaalamayay intii aanaan xornimada qaadan. Hase ahaatee markii muddo yar ka bacdi dowladdii Aadan Cabdille Cismaan ee loo bixiyey qaati ee qaado ayaan ka xanaaqay oo ka tegey sidii ay markaa wax u maamulayeen. 50 sano markaan ka maqnaa, 2013 baan soo noqday. Markii aan soo noqday, dee berigaa dhaliilba unbaa jirtay, laakiin dowlad baa jirtay, nabadgelyaa jirtay, waxuunbaa sharci ka jiray. Waxaan soo noqday tiyo wax sharcigii ka jirin oo wax xaqul isaani guuse ka jirin oo wax yacni mataqaana qadiyad dowladnimo ama qarannimada sidii loogu shaqayn jiray aysan ka jirin ee lagu kala xoogsanayo oo la isboobayo, qofba qofku ka xoog badan yahay uu dhacay ayaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore doorkii hore hal sane markii ay uu hayay baan imidana waddanku soo noqday. 2002giibu ayay ahayd wixii uu mataqaanaa la doortay. 2013kiina waa imid. Adeer, markii aan imid xataa way dhaantay sida hadda ay tahay ama maalintii suu isbeddelka isagu intuusan ku ridin way dhaanto, dadku nolol bay haysteen. Wuxuu sameeyey marka mudane madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu sameeyey, wuxuu ka bilaabay dulmi shacabkii uu dulmay. Maxay tahay waxa uu dulmay? Waan ku caddaynaya. Dekeda Soomaaliya dad baa ku noolaa Soomaaliya, 6000 oo nin oo muruqmaal ah ayuu barqadii dibadda ka dhoobay isagoon shaqana siin. Turki buu ku wareejiyey. Soomaada kale dekedii iyo gaadiidkii ka shaqayn jiray ilaa 60kii ilaa calansaarkii raggii ka shaqayn jireen xabis buu la tuuro. Niman gaangiso ina adeerkiis oo ganacsado ah oo aan gaadiid shaqo kulahayn buu ku wareejiyey. Isaguna wuxuu ku sii wareejiyey niman gaangis ah oo la yidhaha lix kambani aan ahayn ee ah magafayaalka Libiya oo kale ah ayuu ku wareejiyey. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wax alla wixii ka shaqayn jiray oo gaadiid ahaa ayay ooda ka soo rogteen, isbaaray dhigtay. Sowmaada garan, dowladdu kama aysan qaban. Waxaa meeshaa ka dhacay burbur naf iyo maal ah oo dadkii gaadiidlayda ahaa oo professionkoodu ahaa ilaa 60kii Dibaddaa laga dhoobay, gaadiidkoodiina waa la afduubay, ilmahoodii badahay galeen, hantidoodii waa la dulmay, ilaa maantaa lagu hayaa dulmigii. Isbaaro laysana weeye, caalamka lama arag lamana maqal isbaaro laysan. Sowmaadanka adeer, nin baa gaadhigiisii nin wuxuu ka qaadanayaa hoteel qabow ku raaxaysanaya $150, isaguna kama helo, oo nin kale gaadhiga oo dambaabo lacagtiisa ka bixiyey oo 12-ka maanta laga yaabo dhowr wiig kamid ah inuu dhafar kula jiro ama dekeda iyo intuu soo socdo intuu kasii socdo, kama helo $100, ugama soo harta $100. Haddii baataa uga soo harta 150-na, nin aan waxba ku darsan oon waxba u qabanayn ayaa boonada uu siinayo uu ku gelaya kaga qaata. Dulmi ka weyne adduunka ma jiro. Waxaana sameeyey oo sameeyey madaxda dalka u sarreysa. Waxaa samaysa dulmiga dadka lagu haya, taas baa ka mid ah. Waxaa ka mid a oo kale dadka shacabka oo masaakiinta ah oo dalkood dowladdoodii dulmayso oo maalin walba ku tumanayso oo guryahooda duminayso oo ay barakicinayso ayaa ka mid ah. Sidaad la socotay, dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre dadkii barakacayaalka ahaa nolol bay u samaysay, waxay u samaysay iskuullay siisay, waxay u samaysay caafimaad, waxay siisay raashin, nolol. Dadka maanta dadka u shaqeeya oo dowladda u shaqeeya dadkii waagaa qaxootiga wax ku bartay wey. Ninka liya Xasan Sheekh Maxamuudna xarumihii dowladda ee markii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre baaba'day dadkii soo barakacay oo cayroobo, beeraha ay ka xumaadeen, xoolihii ka baabi'een, ee soo degay xarumihii dowladda, iyadoo aan dowladdii iyadoo u baahan oo shaqo ku qabanayn, ayaa niman ganacsataa oo dhiigmidhataa oo burburkii ka faa'iiday oo lacag xaaraana haysta oo aan Ilaahay iyo ummaddiisa midna aqoon, xaaraan bay haystaan, jeebo kaga buuxsadeen, ayay dadkii ku barakicinaya. Dulmiga ka weyni muxuu yahay? Sidaa aawadeed adeer, waxaan kuu sheegay shakhsiyaadka dowladda ah iyo dad shakhsiyaada oo hantiilayaa ah ayaa meeshan ka nool oo dadkii sida yeedu hilibka u kala boobto u kala boobay. Shacabku xaquuq uu leeyahay malaha. Shacab marka doorasho u soo xaadiraya ama dowladdan raba ama la shaqeeya, sidaas baysan adeer u jirin, sidaasna waa loo dulma.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo ay leeyihiin mucaaradka ugana shirayaan xaaladda guud ee dalka. Kulamadaas bal maxaa ka soo bixi karaad is leedahay?
Wax aan dembi ahayn oo ka soo baxayaa ma jiraan. Anigu waxaan ku idhi hadda ka horna waa idhi, iminkana waan leeyahay, dowladda maanta ka jirta Soomaaliya, mucaarad ha noqoto, kuwa hadda haystase ha noqotee, isticmaar baa u dhaama. Adeer, anigu isticmaarkii waa joogay, Ingiriisna waa joogay, Talyaanina waa joogay, soo garanaad maysid.
Haye.
Isticmaalku Soomaalidu uma kala sokayso, dhinac bay isku xaquuq bay ahayd, dhinacna waa uga soo wada jeedeen. Laakiin maanta dowladnimada ka jirta Soomaaliya looma sinna, shakhsiyaad baa haysta, dadweynihii kalena waa ku baabao, waa lagu dulma. Sidaas ayaan u sababaynayaa oo aan u leeyahay isticmaar baa u dhaama. Soo maadan karan isticmaarku wuxuu ugu dhaamaa in waagii isticmaarku haystay labada beelood deriska oo isdila mag buu u kala qaadi jiray, ciidamuu dhex dhigi jiray, maslaxuu ka samayn jiray. Ma jirto maanta wax hubka isugu dhiiba mooye, wax inaba halakaate ama kala celinaya ama wax u kala qaadaa midna ma jiraan.
Yeetaa marka.
Waxa aan kaloo aan sheegaya oo aan caddaynaya cadowga shacabka inay tahay dowladda iminka jirtaa. Qof isaga wixiisii laga qaadanaya mooye ee qof inaba haleekaatee feebar loo samaynayaa ma jirto. Adeer, dowladaha dariska aanna qaxootigii Soomaaliya markuu burburay ka tegi ee Kenya ay ugu sokayso, ee qaxootiga meesha layaho jooga ee Dhadhaab Qaxootiga jooga Kaakuma nolol bay haystaan, waxbarashay haystaan, caafimaad bay haystaan, waxa ay cunaan iyo waxay cabaan bay haystaan. Dowladihii dariska ah oo ajnabiga ah oo Afrikaanka ahaa oo annaka nala mid ahaa ayaa dadkii u barakacay sidaa ku nool yihiin. Kuwii waddankooda ku soo barakacay oo dowladdoodii soo miiciin bidayna, adeerka tarabiil baa inta lagula dhamadaa sida qashinka loo xaaqa, qof wax u qabataana aysan jirin. Sidaas ayaan dowladda maanta ka dhisan aan u sababaynayaa in isticmaar u dhaamo oo uu noo dhaamo. Berrina waa aakhiro, maantana waa adduun. Anigu aqoontaydaan ka hadlaya iyo waayo aragnimada aan ogahay intii xornimadaan qaadanay iyo intii isticmaalku haystay labadaba. Isticmaalkii Talyaanigana waa joogay, ciidda Soomaaliya waa kula dagaalamay, Ingiriisna waa kula dagaalama anugu. Soomaadan kale 19 sano ayaa xornimada u dagaalamay. Dekadii aan u dagaalamay oo dhiiggayga u daadiyey ayaa laygu gumaystaa oonan maanta idhida ka geli karin.
Yaa kugu gumaysto?
Soomaadan kale shakhsiyaad baa loo xidhay ciidankii dowladdana meel walba inta loo dhigay baa layi kii hadla madaxa jebiyey. Soomaadan kale Israa'iilna Allah ka dhigay.
Haye.
Isticmaar baa noo dhaama dowladda maanta Muqdisho ka talisa. Sidaasaan ugu sababaynaya adiga.
Oo marka hadda waxaad leedahay dowlad dalkeena ma lahan, sida hadalka aad u dhigtay.
Adeer, dowlad waxaa jirta shacabka cadowga shacabka ah een aan inaba haleekaatee cadow shacabka aan inaba wax dana oo ay u hayaan aysan jirin. Adeer, waxaan taagnaa wiil dekadda Muqdisho, wiil yar ayaa markabku meeshuu ku soo xirto hoostiisa inta xarig waaf u ritay buu wuxuu kala soo baxay malay, xabad malay ah. Nin Turkisa ayaa intuu dharbaaxyo ku dhiftay oo malaygii ka dhibsaday buu badda uga riday. Nin Soomaali ah oo kale ayaa inta ka xanaaqay ninkii asaguna dharbaaxyo qaaday. Teleefon buu halkaa la istaagay. Gardaduba isagoo u xidhan baa meeshii laga qafaalay. Waar bale eeg cadaalad darrada iyo dulmiga shacabka ay dowladdu ku hayso. Caalamkana ninka shacabka ah ee muwaadilka ah shaqada uu qaban karo nin ajnabiya inuu qaataa waa mamnuuc, xaaraan wey, waa international law. Adeer, marka dastuurna Soomaaliya loogama dhaqmo, sharci islaamna loogama dhaqmo. Taasna waxaa sabab u ah dee haddii intaa mid la sameeyo isla xisaabtan baa imaanaya. Si aan loola xisaabtamin marka ayaa dowladdu waxay doonta ay u samaysaa oo shacabka u samaysaa oo u dulmisa. Taasaan u sababaynaya iyada.
Ugu dambeyntii, maxaa baaq ah oo ugu direysaa markaa dowladda iyo mucaaradkaba?
Dowladda iyo mucaaradka labadaba wax dana oo aad shacabka u haysaan mana jiraan. Ilaahay hana kiin dhaafiyo, mucaaradkana Ilaahay nooguma dhiibo. Maxaa ahaye dowladda iminka jirtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ugu dhaqsaha badan in Ilaahay nagaga dulqaado. Adeer, dalkana waxuma taraan, dadka shacabkana waa dulmaa. Inaan dalka wax loo qabo caddayn waxa u ah in aan dowladnimo meesha ka jirin. Waxaan la yaabaa dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka dowladda Soomaaliya waxay kaga maarmi la'dahay. Labaduba cadowga qarannimada Soomaaliyeed wey. Caalamku wuxuu isku raacay Itoobiya dalkayaga xoog bay ku soo gashay, dadkayagay ku burburisaa, ku laysaa, maalmo xasuuqdaa. Colaad waxaa noo dhaxaysa ninkii Itoobiya Falastiin iyo u dhaxaysa Yuhuud oo kalaa noo dhaxaysa. Dadkayaga waa boojishaa, ninkii dhintaa waa u Soomaali, waa cadow dhintay. Way ku tumataa, wayna dulmisaa, waa dalkayaga xoog bay ku haysataa, kuna soo gashay. Caalamkaa lagu dacweeyey, caalamkii waxaa la yidhi nimanka dalkooda uga bax waa ka gardarantihiin. Iyada oo sidaa caalamkii annaka gacan noo siiyey, hadday Jaamacatul Carab tahay, hadday AAU-da tahay, hadday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tahay, intaba waxay isku raaceen inaad naga gardaran yihiin, uga baxaliya nimanka dalkooda. Madaxweynaha dowladda federaalka inta tegay bi waa la shiray. Maxaa naga dhexeeyo lagula shiray, lagula heshiin?
Waxa ay dowladdu kaga maarmi leedahay Imaaraad iyo Itoobiya waa maxay? Imaaraadku dalkayaga waxa gobollada u kala googoynaya oo maamulada lacagta siinaya oo hubka siinaya si aan Soomaali isugu imaan waa Imaaraadka. Itoobiyana xoog bayna dee ku haysataa oo waxay tiri life annagu Soomaaliya joogitaanka aan joognay, gelitaanka aan soo gelinay, waxaan ka samaynayno cid aan kala tashanayna ma jirto, xoog bay nagu haystaa. Okay, ciidan aan maanta kala hortagno iyo hub iyo muxuu ahayey ma taqaannaa awoodaan kaga hortagna haddaanan lahayn, adeer, international law baa jira adduunka, afkaan ka hadli karnaa. Waa in la yidhaaha naga labadaba hadday dadu diin leedahay oo Islaam ay tahay, labadaba waa inay tiraa waddankayaga nooga bixi. Safiirka Itoobiya waa in la eriyo, kan Imaanadna waa in la eriyaa, labadaba xiriirka waa inoo jiraa labadaba.
Aad iyo aad aa Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waayo waa cadowga Soomaaliya. Adigaa mudan adig. Adeer, waxaan intaa idinkugu darayaa waxa weeye oo aan ma taqaannaa baaq u diraya, u hambalyeynaya wasiirka gaadiidka oo cusub. Ma aanan arag. Waxa aan codsanayaa horta xilkiisa Ilaahay kii guta ha ka dhigo, cadaaladda kii u hiliyana Allaha ka dhigo. Raggii hore oo ilaa dowladdii hore oo Xasan Sheekh Maxamed markuu xukumay, tii Farmaajo, midda hadda dhisan oo Xasan Sheekh Maxamed xukumo, wasiiradii isku bedelayey wasiiro dadka u dhexeeya ma ahayn. Digteetare nimanka lixda kambaniye oo lixda magafayaal ah oo kambaniyaalka magafayaalka ayay la shaqayn jireen. Afkooday waxay ka yidhaaheen 100,000 baa siinaa nimanka adag taagan tihiin. Caddaynna waxa u ah oo aan ku aaminay middaas waxa weeye nimanka gaadiidleyda oo dhibanayaalka oo dacwadda qaba markay u tagaan waxay ku dalbadaan booliska, ayakana 24-ka waa la shiraya. Sidaa aawadeed wasiiradii ka horreeyey wasiirka imika cusub shirkad bay laahayeen nimanka kambaniyaalka si uu wax kaga qabto dhibaatadii raggii hore geysteen ee uu garsoore u noqdo. Waxaan codsanayaa aniga oo afhayeenkooda ah gaadiida dhibanayaalka ah inuu iqaabilo. Teleefonkaygana waad haysaan, waad siin kartaan. Waxa aan codsanayaa inuu iqaabilo dhibaatada gaadiidka haysata ee dadka qaar ahaan gaadiidleyda haysata, si uu yacni ugu garsooro oo uu yacni ma taqaannaa cadaaladda ugu hiliyo, inaan faahfaahin ka siiyo ayaan rabaa. Sidaa aawadeed waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu iqaabilo ayaan codsanaya.
Marka ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa wasiirka iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliyeed?
Adeer, shaqaaluhu waa kuwii hore hadday ahaayeen, hadday yihiin ninka wasiir dowlaha iyo agaasimaha, intuba dadka uma dhexeeyaan shacabka ee shirkadahaas dekeda xoogga ku haysato magafayaalka ayay la shaqayn jireen. Sidaa aawadeed inaan ka cabanno ma rabo wasiirka cusub, laakiin waxaan codsanaynaa inuuna qaabilo si uu yacni wax kaga qabta dhibaatada dadka qaarkii lagu hayo, shakhsiyaad goonihiina ay ugu hayaan. Ayaan doonayaa inaan ununa qaabilo si aan ugu faahfaahino oo yacni dhibaatada iyo dadka qabyaaladda iyo bagusiga ay samayn jireen kuwii hore uu kaga bedelo wax ayaan codsanayaa inuu iqaabilo. Intaasaan adan codsanaya, baaqaasaan u diray.
Guud ahaanna waa nageynta warkiid kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose kommentiyaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.